Ilaa hadda ani waxaan la yaabanahay Soomaalida Soomaaliya markay ku dhintaan oo 500 oo qof ay dhimato, cid ka hadasha ma leh. Laba naga mida dukaan ku gadaa South Africa la dilaa, Soomaaliya la dilay, wallaahi bilahi inaan ka kacno waay. Oo shalay intee jirtay marka Soomaaliya isku baabiinaya? Sheekadan qabiilka oo naloo tuuray ha la joojiyo, ha la iscafiyo. Aamiin dhaha. Horta hadda kahor waxaa la dhahay Gaalkacyo laba oo reexa mara Muqdisho laga bedelaya, Gaalkacyo loo bedelaya, askar waa marka. Marka laba nin iyo naag waa marka la bedelaya. Marka waxaa la dhahay reer Gaalkacyoodku waa handaad badan yihiin, xagga markaad tagtiin iska jiray ah, dardaaranay qabaan alisay. Marka subaxay soo galeen marka Gaalkacyo, markay soo galeen mukhaayaday tageen. Abo, maxaa yaala? Dee cad caano iyo waxaa cad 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 iyo waxaa yaala caano. Saacaddan subax waaye, baji wax mayaala miya? War ma yaaleniyow, wax dalbada bas, annaga shaalay rabnaa. Saddex shaaha loo keenay, shaahay waa cabeen. Markaas waxaa yidhi, meeqa waay? Ay 1500 raadinaya mogtahay, 500, 150,000 wey. 150,000 shimaa cunay, annaga cunto ma cunayn ma dhihino. War inan baa idiin gashay jikada mawaalintiin way mamurmeen. Marka Caashoy, qoriga ii keen qoriga. Qoftoo jikada ka soo baxday oo 55 miles per hour ku socoto, qoriga saan u hayso, wuu fiiriyey. Naa inkaar qabto, adna qoryahaad isku khaldaa, qorigan waa qorigaadii, kayga ii keen. Gaalkacyo qoriga wataa khatar waa walaa. Hadda ka hor waa ogtihiin Boosaaso kuleelaa ka jiro, waa ogtihiin waqti waxaa jiro xagaabax lahay, kuleel waa Qardhaa la aadaa dhac kooya. Marka xagguu ka tegey Gaalkacyo, markuu ka tegey meeshuu tegey Boosaaso, cabaar markuu joogo wuu gubtay ninkaa. Marka kuleel maalinta saddexaad wuu cararay, Gaalkacyo ku noqday. Marka wuxuu ku aaday maalin Jimco ay tahay oo khudbad la akhrinayo. Wadaadka marka wuxuu lahaa, naarta waa kulushahay, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, waa la iscadaabayaa, waa la isgoogooynayaa. Wadaadka microfonta ka dafa, wuxuu yidhi, walaahan layga sheekeen walaal, anaa hadda ka yimid meel hartiga lagu cadaabay. Soomaaliya marka waxaa waaye waa isku baahannahay. Wixii Reexamar gacanta taagaa, Reexamar, Reexamar, Allah sambuuskeena ku yaal. Horta Reexamarka waa u baahannahay, reer waqooyigana waa u baahannahay. Reexamarka haddii naga go'aan oo ay dhahaan Reexamar weyn, annaga qofna oo imaanaya male, waddan waaye, state waaye, sambuus iyo bajiyaa noo karinaya. Reer waqooyigana waa u baahannahay, yaa noo heesaaya nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Hadda ka hor waxaa la yidhi, waagi waa ogtihiin maaha oo Soomaalida reer waqooyiga hadda ka hor waddan ay ahaan jirna, hadda buuq yaraa furan, ogtihiin maaho sheekada Reexamar ku tuuraa la yidhi, caawa codsi waaya. Marka waagii hore marka waxaa la yidhi Siyaad Barre waagii 77-kii waa la isqafaali jiray, waa taqaani maho Soomaaliya. Marka kuwa waxaa jiro oo caanaha ay magaalada keenaan. Marka maalin kasta marka waxay barteen lift ride in lasoo siiyo, koray ka imaanaya mogtahay magaalada banaankeeda, Jowhar iyo baadiyaheeda. Magaalada markay usoo dhow yihiin marka waxay barteen ride Muqdisho rabnaa amaan lageeha, waa la soo saaraa. Marka maalinta marka askarta Siyaad Barraa loo soo diray. Marka askarta Siyaad Barre marka loo soo diray, meesha imaadeen, gaarigaa la kor saaray. Gaariga marka la kor saaray waa la qafaalay, madaxa laga xiray. Midaa marka oohin qabsaday, aniga waxaad la oohay ala yiri mugta, waxaa la oohayo yiri sahalka orodka igu jiray, sahalka lagu qabtay. Waa la soo waday, xeradaa la geeyey. Xerada marka la geeyey, habeenka dhan waa oonaya. Taliya, ninkaa xal dhan waa oonaya, amuu nagu dhintaa niyo, ma iska sii daysid? Markaasaa wuxuu dhahaa, niyo u kaadi, maxaa taqaanaa la yidhi. Orod waa aqaanaa, lugahaygana waa ku kalsoona, Ilaahayna waa aaminsanahay. Orod haddii lagu tartama lagu dayhayo, ha laygu daayo. Askariga ugu orodka badan la soo bixiyey. Marka waxaa la yidhi, ninkan haddaa ka dheeraysaa oo lagu sii deynaa. Bas ninkan wuxuu yidhi, 10 tallaabo haddoo rabaa igu hormariyo. 10 tallaabo ka hormaray, frimbiyaa la yidhi. Bish saacad kadib askariga oo saan dhahayaa soo noqday. War ninka awe? Arma naqaaniyo, markii idinku dambaysaa noogu dambaysanayo. Nin fakaduu sheegaya. Marka labada marka lasoo qafaalay, laba reer Xamar lasoo qafaalay. Marka haye, maxaa intee u soconaa? War Etoobiya u soconaa dee. Waa marqaamaya raggan gaariga dhac dhac dhac. Maxaan ka rabnaa Etoobiya? Dhul bay naga haystaa dee, alla ii wado Etoobiyaan haddii khaniinin. Afgooyaa la gaaray, Afgooya ma la gaaray, ma la gaaray Etoobiya? Hor hadda Afgooyna ka baxnay, waa ku sidanayo. Wuu jiiftaa, wuu soo kacaa, gaarigii waa socdaa le. Wuu jiiftaa, wuu soo kacaa, gaarigii waa socdaa le. Marka dambe wuxuu yidhi, horta waxaan weydiiyaa, Etoobiya maxaan ka rabnaa? Arubi naga haystaa miyaanu ku horumar horniyo? Markaas wuxuu yidhi, dhal dhulka shalay ilaa maanta soo mareynayaa noo degan cidna dee, dhul kale maan sii rabnaa. Haa, habartay waxaan ka maqli jirnay gardara maguuleysta alii dejiyo. Walfayleymaa, maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada. Ana Weejida ku kooy, Weejida waa miyaa walaalkiin waay, xudunteeda meeshaas ku duugan tahay. Hooyaday Waajida ku dhalatay, aabbahay Waajida ku dhashay, awowgay Waajida ku dhashay, awowlankiisa afshaxankiisa xataa Waajida ku dhashay malnaa.
Hala sacbihe, waa sacbi malamiya, way u kacsantiine. Sheekadii ayadana waxaa ku tuulay dhahay oo shimbiraha Waajid. Sheekadaas waa ku haystiin, way sheegtaan Arlaadi aid waagii Siyaad Barre madaxweynaha ahaa oo kool dhahay ciidan waraabo. Waxaa la dhahay madaxweynaha imaanaya, you gonna be the tour guy, adaa ka sheekeynaya, marka meesha isdiyaari. Ninkaana xoogaa marka wuxuu rabaa inuu horta af maay maay iyo maay yaa horreeya mataqaanaya, maay iyo maxaa tiri yaa horreeya qoraal ahaan. Waana la khiyaanay, ka war maay luqadda international ka dhigayeed. Wallahi waana la khiyaanay. Wallahi waxaa la dhihi jiray ardaal amiin malaa'iki ulbotine iyo irbogo malindooyo ma jarre. Waana la khiyaanay. Sheekadan waxaan ka qaatay aniga mooshin baan ka qaatay mooshin. Laakiin markuu imaaday marka wuxuu dhahay, "Jaalla madaxweyne, magacayga waxaa la yidhaahdaa." Marka waraabe marka xoogaa wuxuu is dhahaa xoogaa maxay tiri camal ka dhig, dhurwaa ka dhig. "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Dhurwaa. Haddii aan kaaga sheekeeyey munaafacaadka waddanka ka baxo, waxaa ka mid a kablo, raaso." Hadda kadib bis waay afmaamaylan ku hadlaa alaabaha mamay aad u qoslisiine. Walaa reesityaalatii kor boonkayga argaaye iu firgida oofdhi abujar hoo dhegi jaray aada la aada shalay ma shantaraalay galasay madahda kubata kursigaada ku kati fajagu fajagu ma kasaasana. Aniga Waajid waxaa looga hadlaa luuqadda midda organiga ee maaragtay. Dad badanoo hadda waxaa jira waddankan la keeno oo iska yeeyeelaya waddankan inay joogeen. Aniga I was here for like 20 years. Aabahay Soomaaliya waa dhashay, aniga inta waa imaaday. Wax xikmada ay hayaan, wax caqliya. Aniga hadda waxaan la yaabanaaba ilmaha inta lagu dhalo, ilmahay sii dhalaan say noqon doonaa mataqaaneen. "Dad, I'm going to my room. You suck. I don't like you." Ciyaalka meeshaan laga wada Soomaaliya la geeyay six pack yeelanaya walaa. Ninka gabar raba xataa gabdhaha inkastoo intan ay fiican yihiin anagu dirana gabdhaha. Soomaaliya hala aado, Ilaahan ku dhaartay gabar Afgooye kasoo lugayso oo nine pack la helaysiin. Soomaaliya hadda aado waa maqashay horta maho. Soomaaliya wallaahi abu markaa qadaysid hurtaa ku qabanaya organic. Gabdhaha xagga jooga laakiinse makeupka khatar muka kuwana uga shidan YouTube ka fiirsadaan. Gabdhaha xagga waxaa moodaa makeup markay marsadaan dhidid waay mogtahay. Ceesanto oo budo waa yar masafka jarag. Waa mahadsantihiin, waa kusoo noqon doonaa mar dambe, meesha ka socon doontaa. Thank you very much, iyadaa mahadsantihiin.
Xuseene, dhegeyso.
Aye.
Ani hadda laba libax way igu jirtaa.
Aye.
Labadaas iyo wax kaloo aan sii aruursado, qof Cali Cadaawo ka muhiimsan ba u diraya.
Qof Cali Cadaawo ka muhiimsan?
Haa, gabar ilmo laga haysto.
Waa iyo talo?
Caashiyaray.
Caasho Yaraya?
Haa.
Ma caashadeennii oo reer Jarmal?
Haa.
Caasho soo tan cayishay ilmihii loo soo daayay daamanka ka cayishay, maxaa ka maqan?
No, wuu ka maqan yahaa, ka maqan yihiin.
Ma soo laba kaclaysa? Ma sidii Maariye is leedahay 10 milyan ha lagugu dhufto? Dee ilmaha adeeryaalo baaldiga meel walbaba yaalla waa waxa intaa iga soo reebay.
War waa gabadha ilmaha
Intaa iga soo reebay waa baaldi.
Dhegeyso.
Somow.
Xuseen, may maqlaysaa? Ayada aboo qof ka muhiimsan ma jiro, ma fahanta beerka.
Maya, fiiri, Salma, inaad aan isfahano. Maariya iyo Caasha, Caashaa soo horreysay. Caasha hadday garan weyday ilmaha lagaa qaatay game ku dhegso oo ha lagu garab istaaga hadday garan weyday, Maariya dhibleyda owji oo 10 milyan ku dhacday markay aragtay bay calculator soo qaadatay, xisaab isku dhufatay. Hadda iyo kow hadday leedahay anna 10 milyan baan rabaa. Walaalayaalo, ani waxaa intaa iga soo reebay waa baaldigan iyo kurid. Runtaan aqaanaa, anigu qofna kuma socdo, waa xaqiiqada. Baaldiyaashii baa badan gelaynin inaan Abgaal hor fadhiisto. Bismillah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa iga rabtaa, Xuseenow? Live soo galay.
Una, una.
Habar wax yar gaabi codkayga arkaya.
Caasha, maxaa tiran?
Kaftamayaa, ma waxba kaama raba.
Maxaa iga rabtaa markaa leedahay heblaayo 11 milyan la siiyey bay aragtay soo dhegsatay? Adiga ma koombadayda lacag igu ridi lahayd? Maadaan kuu soo dhegsaday? Maadaan kugu fadhiyaa? Maxaa kaa galay? Yaa hawshaa kuu dirsaday?
Hadda maxaadna leedahay?
Dee walaal, waa qaldanta, Xuseenow. Anigu kuguma gafo, erey qaldan kuma dhaho. Iga xisho, ceeb miya?
Haddaan doono koombaasoo hadda inta la ii ciyaaro baan 3 biri kadibna soo dhegsanaya. That's not your job. Wax kaa galayna ma lahan dee.
Oo kaalay, Caasho, Ingiriis ma taqaana? Maxaad ii dhahdeen? Wayba kala bedelaysaa, haye.
Dee qosol ma yaala mogta. Koombay soo dhegsatay. Niman ragaatiin, habeen walbaad fadhisaan, waad ciyaartaan, ma dheragtaan, xaggaa idiima qoydo. Kan meesha saaran wuu u dhegsanya. Maxaa aniga ikiintu samicni ogaadeeno? Maxay ga rabtaan?
Oo ani koobadayda fiiri, ani koobadayda waxa ku dhaca.
Mideeda kale, heblaayay xisaabisa kulaha. Anigu waa ka horreeyay sanadka hore bisha 12aad baa mise 10aad baan soo dhegsaday. Ilaa hadda ii degantaa, ma fahantay? Heblaayana calafkeeday qaada, anna taydan qaadayaa. Maxaa isu kaay xiray?
Wax ma kuu sheegaa?
Eh.
Laba erayo dantaada kuu sheegayaa.
Dantayda iima sheegaysid koodhi Xuseeno in adeero waa kaa xishooda, iga xisho. Waxba kaama gelin. Waxaan soo dhegsaday, adigu kuuma soo dhegsan, amaana sii macaaba.
Aniga maba ku haystaba, caashaa tahay, casho qoraxay qalbe ena abti ma gabagabayna hawshan, ma gabagabayna inaadeer. Anu cadow kuguma yihi, anu qof walba daaroodan la kaftamaa oo dadna ma aqaano mana haysto.
Samaynayaa.
Waxaa weeye kooba aad meel soo dhigatay oo laadayna ma jirto.
Khayrkay oo dhan way dhegsadeen de. Anigu waxa iga reebay baaba khalad ahaa. Mar hore inaan soo dhegsaday ahayd. Haddaan soo dhegsadana anigu cid ma oran kaalayo ii bumbuuni, cidna ma oran kaalayo ii ciyaar. Qofka ii imaadana welcome, kii kalena dee ha baxo. Laakiin aniga si qaldan ii dhahdid naagtan way tuugsanaysaa.
Caasha, anaa hadda meesha ku keenay qaali.
Wallaahi ma dhihine Salmay, gabadha madaa ani igu diray.
Heblaayo markii aragtay bay xisaabisay inaad
Maa Salma madaa gabadha igu diray? Yaa hadda igu soo diray gabadha? Ani waa la igu soo diray. Yaa igu soo diray?
Caasha.
Sweden adiga soo wacay okaada.
Sweden wax kaa soo wacaya maxaa? Wax waa la miya?
Halo, ha, halo baba, ha, ma afurteen? Aniga hadda afurowna, adiga meeqa saaca idii hartay? Ashhadu haddaan afurowna, waa kor fadhinaaba, jukulaato iyo waxaa cunayaa biyo Zamzam oo laga soo gaday karameel. Weligay Zamzam la gadaayo marka jiqa idinku taa 22 sac maa soomaysiin. War aan kaa afuro kowdhe, aniga 17 waa, adinka 22 sac waa jiqa idinku tahay. Sacuudi ku haysta ama ha ku xirnina, adhow waa idin soo waca adiga markaa afuro oo suxuurto oo macasheeyo waaya saar abba. Haye, haye, haye.
Wallahi billahi, Sweden saaxiib.
Haye, haye, haye.
Sweden hadda ina aadaan rabo bil kadib maba aadayo saaxiib. Hadda 2 sac bay soo mahayn.
22 saac Denmark aaba dhaantaba 21 saac wool.
Ma wallahi billahi, cuntada cunay, sambuuska cunay.
Ma cunayo, ma cunayo, ma alaabta ma ka heshay horta? Alaabta ma ka heshay?
Telefonkan maxaa dhalay kasiniyo?
Waalan tahay.
Telefonkan waxaa waaye stupid waaye, kan smartphone waaye, ma jeedo brother, upgrade u baahan tahay niyo abataja, maxaa dhacnayo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Telefonka haddaa meel dhigtid, qofka u horeeya hore u qaadanaya.
Kan waa lagaa daba keenaya.
Kan telefoona lambarada 192 telefoon oo muhiima ku jirto. Aan dhaweyto intaan baxay aan xalaalka tegay, aan saas u saaray. Nin Isbaanisha iga dambeeyey. Markaan dhaqaaqo wuxuu, "Amigo, you forgot your phone," aa la dhahay. Kan ma lagu dhahayo.
Alaabtaan.
Smart inaa ciyaartaa loo baahan Qofku u horeeya qaadanaya.
Brother, aan ku warramo. Dhegeyso, Viber ku jiro, WhatsApp ku jiro, Facebook ku jiro, Skype ku jiro, Hotmail ku jiro, Yahoo ku jiro.
Okay.
Ani waxaan kuu sheegaa.
Okay, midaan ku sheegaa.
Waxaan kuu sheegaa niyo.
Suke, suke.
Kuu sheegaa brother.
Kan idib.
Ayagoo shaqeyn baalka niyo.
Sug, sug. Kan iyo kan aan waxaan dhigaynaa meel. Waa soo jiiraynaynaa. Kanaa la qaadanaa, kan lama qaadanayo.
Ma ku jiro waxa loo qaadanayo qabaa dee brother. Waxa loo qaadanayo qabaa lacag badan waa gadma.
Maya. No, Soomaalidu istutusay waxay u qaadataa telefoon smartphone aan wata. Aniga qof aan ka wacaa, ilmahaygaan ka wacaa, dadka u baahan ka wacaa, meelaan dhigaa. Isbaanishkan ku dhahay markay arkaan, "Amigo, you forgot your phone," alile.
Adiga dad Adiga dad le ka wacaa, dadaan ka arkaa aniga, "Hi, how are you?
Kan qof lagu hore loo qaadanaa.
Give me five, I love you," aan ka dhaha meeshaan maalin Sweden magaalo Malmo la aan socdaa, Malmo meel la aan socdaa. Waraa reer Malmo isdiyaariya.
Inna lillahi wa inna no, walaalkayga, maxay tahay biyahan gurigaaga? Walaal, waxaan cunana siiniyo furyahan laga xada, aniga afurkaan samaysan.
Biyaha Zamzamka waa kana, xabaddan sambuuska waa kana. Iimaanka Allah kaa qaad, wax kale kuma hayo brother. Anima ku dhal kale.
Bismillah.
Waxaan weydiina. Warqadan aqri.
Waa macalinka Ingiriiska joogay.
Waa si adaa akhri.
Bataja, maya, maya, maya.
Maya, adaa akhri.
Waa kugu sharfi brother, waa kugu sharfi brother.
Gaajaab yaa waxma ku jeeda.
Anima ku dhal brother marka iimaan brother.
Immigration ah.
Hay. Waxaa lagu akhrinaya warqad geeshay.
Baas ma la soo dhiibay?
Oo adiga la akhri.
Wallahi billahi. Maxaa adiga
Maya, maya, adiga akhri. Fiiri horta adiga.
Wallahi adaa u sheegaysa wax ku qoran marka.
Maxaa jira baas miya?
Waxaan ku weydiinaa, haddayna maraan ku weydiiyey kowdhe.
Ha.
America markaa imaanaysay see ku imaatay?
Markaan imaanay xaarka Mexican soo raacay deebtiis tubada.
Xaar?
Soo raacday.
Tubad maya, tubadaan soo raacay.
Annaga cunto cunayna, xaar nooga sheekay.
Maya, tubadaan soo raacay aan ku dhahay, caadi iska dhig.
Tubada ku maatmiya?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad. I-94 ma haystaa?
Maya.
Work permitkii waa lagaala noqday. Amerikaankana waxay ku leeyihiin warqadda
Wax meesha quraan lagu aqrin waaya ugu ya. Si fiican u bixi.
War adiga dhulka dhaaf.
Xunoo dilo waxaan fahamsiino.
Warqadaana waa warqadii lagugu celin lahaa Amerikaanka kusoo direen.
Inta ligu celiya?
Fiire.
Intee lagu celinaa? Maxaa waaye? Soomaaliya lagu celinaa oo rag waxaa jooga oo marka taqaanaa oo airportka markaa ka degtidbo hal oo mataqaanaa dambiil oo waxaa la isqarxinaa lagugu soo dhaweynaa. Congratulations, brother.